Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa istuudiyaha TV-ga Somali Sat magaalada Schweinfurt ee dalka Jarmalka. Waa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ee wadamadan Yurub, khaasatan maanta waxaynu soo qaadan doonaa wadankani Jarmalka. Waayaha iyo waqtiga wax walba way kala weeciyaan, qofna dhinac bay u tuuraan, balse maanta waxaan u kuurgali doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Jarmalka markay joogeen wadankii hooyo ama qaaradda Africa waxa ay ku fikirayeen iyo waxay kala kulmeen. Barnaamijkan waxaana diiradda saari doonaa xaalad nololeedka ay kala kulmeen wadamada Yurub iyo riyadii ay ka filinayeen inay ka heli doonaan wadamada Yurub iyo sida ay noqotay. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona, hadduu Allaha awoodda leh idmo, Cabdulaahi Xasan Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Berlin ee wadankani Jarmalka, Mawliid Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah asigan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nuremberg. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono Saare Maxamuud Xasan oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Schweinfurt ee dalkani Jarmalka. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono Maxamed Xuseen Abakar oo asigana ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Luxembourg ee magaalada Nuremberg. Sidoo kale barnaamijka asigana waxaa igala qayb qaadan doono Ayuub Cali Abtidoon oo asigana ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nuremberg. Barnaamijkani maanta waxaan u kuurgali doonaa qofka markuu joogo qaaradda Africa ama wadankii hooyo waxa uu ku haminayaa hami dheer ama wuxuu arkaa riyo, taasoo uu rajeynayo inay urmoodo hadduu tago qaaradda Yurub ama wadamada kale ee adduunka sida Mareykanka, Australia iyo Canada. Si kastaba xaalku ha ahaadee, qofbariyadii way urmoodaa, qaar waxay helaan waxa ay hiigsanayeen inay ka heli doonaan wadamada Yurub. Dhalinyarada badankooda ayaa waxay ii sheegeen in keliya ay ka heleen wadamadan Yurub ee tahay nabadgelyada oo keliya. Mar aan la kulmay Cabdilaahi Xasan Cali oo ku sugnaa train asigoo ku wajahnaa safar oo ku socday magaaladiisa uu degnaa ee magaalada Berlin ee dalkani Jarmalka, ayaan waxa wax ka weydiiyey xaaladda nololeedka ee wadankani Jarmalka eeradii uu ka qabay marka uu ku sugnaa qaaradda Afrika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga aniguu yahay Cabdulaahi Xasan Cali. Nolosha dadku waxay dareysan yihiin Yurub meel kheyr qabta inay tahay, laakiinse ma aha mid bad qabta. Inkastoo nabadda ay ku wacan tahay, laakiinse fikir horey Soomaali marka aan joogay aan ka qabay ila ahayd Yurub inay fiican tahay, laakiinse maanta markii aan dhex imid waxaan ku arkay dhibaatooyin fara badan, taasoo ah yacni mid aan la soo koobi karayn.
Mawliid Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nuremberg ee dalka Jarmalka ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida uu u fikirayay markuu joogo qaaradda Africa iyo markuu yimid qaaradan Yurub farqiga u dhexeeya.
Sida wadankii Soomaalida ku nool iyo Soomaalida qurbaha ku nool, runaantii anigu shaksiyan haddaan iska soo qaado, markii daan wadankii joogay waxaan arkayay de waxaan islahaa waaniyo nolol waxaad tegi doontaa aada u qurux badan oo siigadan baad ka raysano, cadceedan baad ka raysano, de waxaad geli doontaa jawgooda raaxaayo dee lacagta lugta lagu xadhayo. Laakiin sida runaantii waxaan arkay dee meelaan meeshaydiiba dhaamin baan imi, oo aan odhan karo marka jawi ahaan la eego meeshaydii baaba dee magaranaysaa ka wanaagsanayd. Kolay dee qof walbana wuu ila qabaa Yurub joogaa taa wuu arkaa. Sababtoy tahay waxa weeyaan dee deegaan ma ku haysano, cimilo laguma hayo. Yacni waxa weeyaan qofku guri baad degaysaa, gurigaa degto waxa weeyaan jaar ma lihid, jaarka kugu dhowo dad Ilaahay iyo ummadiisaba nacdo, Ilaahay ka fogaaday. Jaar Soomaaliyeed kuma dhowaa. Yacni xataa naftu waxay kuu xiiseynaysaa inaad mararka qaarkood aad magaalooyin kale u safarto si aad usoo aragto dad Soomaaliyeed. Marka kolley qabyaaladuna waa mid aada u xun. Markaa dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa qabyaaladu wadankii bay taallaa, Soomaaliyana wadasaa ka dhigtay, qabyaaladana la iska dhaafin aad ugula talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayuub Cali Abdadoon waa wiil dhalinyaro ah asagana ku nool magaalada Nuremberg ee dalkani Jarmalka ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxa uu ku fikirayay markuu joogay qaaradda Africa inuu ka heli doono qaaradda Yurub. Wuxuu ii sheegay inuu ku fikirayay saddex waxyaabood, taasoo ay ugu horeyso waxbarasho, amni iyo inuu helo dhaqaale, balse taas aysan dhicin oo keliya uu ka helay wadamada Yurub inay tahay nabadgelyo. Taas intaasi kadib ayaa waxa uu Xukuumadda Soomaaliya iyo kooxaha isaga soo horjeedaba uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si ay dib ugu soo noqdaan wadankooda hooyo ee dalka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Ayuub Cali Abdidoon, ahna dhalinyarada ku nool Jarmalka, khaasatan Nuremberg. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga ku wajahan qurba joogta Soomaaliyeed, fikirka ay ka qabeen wadamada Yurub ma aha mid arrinteena noo rumoobtay oo waxa aan ku riyooheynay ee sax ay tahay. Ugu horeyn saddex qaybood ayaan macnaha de Yurub ayaan ka filinaynay inaan ka heli doono. Saddexdaas qaybood oo kale ah nabadgelyo, dhaqaale iyo waxbarasho. Saddexdaba maanan ka helin, uun hal shay bis ayaan ka helnay oo ah nabadgelyo. Haddii aan ka heli lahayn waddankeena nabadgelyo, qof Yurub joogi lahayd ma lahan, waanu ku noqon lahayn. Waxaana macnaha dee aan usoo jeedi lahay madaxda Soomaaliyeed in ay nabadgelyada ay noo soo celiyaan si aan kusoo noqono waddankeena, waayo waddankeena maka maarano, waa jecelnahay, waxaanana dad ku dhibaataysan qurbaha. Walaalayaalow, sida macnaha dee madaxdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nabad nagu soo dabaaraan waddankeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Xuseen Abukar waa wiil dhalinyaro ah oo runtii da-diisa aada u yar oo aad ka dheehan karto wejigiisa, ayaa wuxuu soo galay safar aada iyo aada u dheer, asigoo soo maray, sida uu sheegay, wadamo aada iyo aada u badan, laguna xiray wadanka Libiya. Intuu kusoo jiray socdaalkiisa ku aadanaa qaaradan Yurub, ayaan waxa wax ka weydiiyey farqiga u dhexeeya qaaradan Yurub iyo qaaradda aan ka nimid ee Africa, taasoo uu ii sheegay inay tahay mid aada iyo aada u kala duwan, balse ka nolol fiicneed markuu ku sugnaa wadanka hooyo ee dalka Soomaaliya.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Abukar. Waxaan ku noolay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Nuremberg, kasi ahaan xaafadda Regensburgstrasse. Waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta dhibaatada tahriibta. Tahriibta horta markaynu waddankii joognay waxaynu haysanay wax easy ah, laakiin waxa weeye tahriibta wax aada u dhibaato badan. Marka Africa la joogana waxaa loo haystaa Yurub inay tahay yacni wax aada u wanaagsan amba ay lacagtu taaltaala gidaarada, laakiin taa waxaynu haysanay kumaanaan arag markaan Yurub soo galay. Yurub aada bay u dhibaato badan tahay. Waxyaabo badan oo aan Africa aan ka jirin ayaad ku arkaysaa Yurub. Marka haddaan ka warramo dhibaatada tahriibta, anigu waxaan 2009 bishii labaad waxaan kasoo baxay wadankii Soomaaliya. Waxaan soo maray Jabuuti, Eritrea, Sudan, Libiya. Saxarahan soo maray, dan Libiya. Libiya waxaan ku xidhnaa sanad baan ku xidhnaa. Sanad kabacdi markii xabsigii laga sii daayay, waxaa laga qaaday 2,000 oo $1,200. Dabeeto waxaan haddana doon baan kasoo raacay Libiya, waxaan soo galay Maalta. Maalta markaan soo galay, Maaltana waxaan ku xidhnaa 6 bilood. Marka waxaan usoo gudbay xaggan iyo wadamadan kale Yurub. Wadamada kale Yurub yacni farahana laga dhigay. Waddan kastoo Yurub aad iska dhiibtana waxaa ku hor yaalla farahii lagaa dhigay. Marka wadankii aad ka timi, aad kasoo gashay qaaradan Yurub aad kasoo gashay, ma markasta lagugu celinaya, sida Talyaaniga, Greega, Maalto kale. Marka horta dadka Soomaaliyeed ee iminka soo tahriibayana waxaan odhan lahaa iska jooga waddankiinii, xaba Yurub ha kusoo logo-ina, annagaa kusoo logo-nay. Yurub wax yaalana ma jiraan. Waa aragtaanoo maanta waxaan markaan waddankayga ku noolayn iyo noloshaan maanta ku nool lahay, tii waddankayaga fiicnayd markaan ku noolay oo Yurub de waxaad maalinba waddan baad tegaysaa, qof wareegayuunbaa tahay aan waddankan aan waxba ku haysan deganayna. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahre Maxamuud Xasan oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Schweinfurt ee gobolka Bayern ee dalka Jarmalka ayaan waxaan kula kulmay tariin iyadoo ku wajahan magaalada Schweinfurt. Ayaan waxaan wax ka weydiiyey waxa ay ka hiigsanaysay qaaradan Yurub iyo waxay kala kulantay Iyadoo ay sheegtay keliya inay u timid waddankani daawo, intaana ay heshay, balse aysan waxba ku kala duwaneyn nolosha halkani ee qaaradda Yurub iyo wadamada Afrika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magacayga ku bilaabayo, magacaygu waa Saare Maxamuud Xasan. Fikradeyda waxa ay tahay maanta meesha aan joogo, inkastoo aan u imaaday daawo wadanka Jarmalka, markii aan Soomaaliya joogana aan wax badan aan ka aaminsanaa Yurub inay ay fiican tahay. Wax hadda isbedela oo ay ka fiican tahay Yurub nolosha Afrikana ay ka duwan tahayna ma aan arkin. Marka caafimaadka markii laga soo gudbana, wax kale oo meeshaan hadda aniga aan ku tilmaamayo inay ku fiican tahayna koley ma jirto.
Maxamed Jaamac Maxmed Dheere waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Munich ee dalkani Jarmalka. Ayaan waxaan wax ka weydiiyey farqiga u dhexeeya xaaladii uu hiigsanayay ee markuu joogo qaaradda Afrika iyo markuu yimid wadamada Yurub iyo waxa uu kala kulmay. Maxmed Dheere ayaa waxa uu siiyey warbixino aada u dheer, taasoo dhinacyo badan taawanaysa, asigoo ka waramay dhibaatada ugu adag ee uu ku arkay qaaradan Yurub ay tahay iyadoo caruurta in badan ay kala kulmaan dhibaato aada iyo aada u badan oo maalin walba uu u kaxeeyo iskuulka, balse uusan garanayn wax loogu soo dhigo iskuulka, taasoo uu sheegay inay tahay marxalad aada iyo aada ugu duwan markaanu joogno dalkii hooyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda waddankani ay tahay mid aada iyo aada u adag inuu qof ku noolaado, balse uu sheegay markaan joogay qaaradda Africa waxaan ka aaminsanaa in qaaradaha Yurub haddaan gaaro aan heli doono nolol ka duwan, balse hadalkiisa uu kusoo koobay inay ka nolol wanaagsaneed markuu joogay waddankiisa hooyo ee dalka Soomaaliya.
Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada u salaamayaa TV-ga Soomaali Sat ee ku cusub TV-yada Soomaalida. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Jaamac Xuseen oo ku magac dheer Maxamed Dheere. Ruhaantii haddaan ka hadlo waayaha qurbaha iyo nawaaciga nagala kulmay, horta aad iyo aad bay u kala fog yihiin, oo marka waddankii aan joognay iyo marka qurbaha lagala joogo, qofku wuxuu kala aaminsan yahay dareen aada u kala fog ayaa la kala aaminaya. Waddankii markaan joogay dee Yurub markaan maqlo waan usoo aqaltaagi jirayo, waxaan oran jiray de waa dhul barwaaqa, waa dhul aad ku nasan doonto, mustaqbalkaa ku dhisan doonto, yacnihii dhibaato badan kalama kuli doonteeda. Inkastoo iminka laftarkeeda qurbahan laftarkeedu waanu leeyahay faa'iidana wala dhibaatada, laakiin dhibaatada iyo waayaha markaan ka hadlo, ruhaantii waxa weeye halkan rafaad badan baa qurbaha iyo waayaha yaala. Xaqiiqa siday tahay waxa weeyaan dadku waa qaxoonti, waa dad cayr sugaya, waa dad xamaalanaya. Qofkii xitaa cilmi lahaa ama aqoon wax kusoo bartay ee waddankiisa ku anfici lahaa, waxa weeyaan problem baa kala kulmaya oo sharciyo waxbaa la weydiinaya. Ruhaantii halkan waxbarashadeedu laftarkeedu qofka hadduu isla wax ka baro aad bay u adag tahay, oo dee maxaa yeele waddankii qofku marku uu is yidhaahdo maxay ahayd halkan wax ka baro, dee dad baa uu ka yimi oo baahi buu ka yimi, dad buu ka yimi oo dadkiibaa baahiyeysan oo 100,000 oo telefoon baa kusoo dhacaya, jaanis uma heliyo waxbarashada halkan kaga faa'iidaysto. Xamaalina dee waxa qofku jirkiisaaba daalaya. Dadkiina midda kale jawgii waa la isbedelay oo waxa isbedelay environmentigii waa isbedelay, oo environmentigii waddankii lagu noolayo halkan way kala duwan yihiin. Allahuma salli alaa Maxamed. Waxa weeyaan doorto dhibaatada qurbaha laguma soo koobi karno. Dadkii oo dhaqankoodii lumay, anigoo dhaqankayga qirqir kusii jiro, awlaaddii aan noloon u baqanayno oo maalin walba ilmihi aad iskuul geenayso oo wax laalayo wuxuu soo baranayo, wax lasoo barayo, wax lagu soo akhriyayo aanad garanahayn, ood gaadh ka hayso gurigii uun aad ku wacdiyeyso, bal salaada sida loo tukado leedahay abi loo tuko, afkaagi afkii Soomaaliga ee hooye qaaligaa u dhashay ma af kale kugula hadlaya. Waxa weeye adna waa isla taag darnaanaysaan. Awlaaddii janis aad wax ku barto oo aad ma homework ku siiso ma lahaanayso, oo hooyada waa shaqo tegaysaa, aabi waa shaqo tegaya. Awlaadda horta meesha waxa weeyaan aad iyo aad baanu dadka waalidiinta ubadka ku dhalay qurbaha aad bay horta ugu dhibaato badan yihiin, oo ubadkii oo haddii imkiis leeyahay haddii alla ka hergaran waayo ama jidil ama wax dhirbaxay wax lagu dhufto lasaa, bal akhlaaqda sidii dhaqankeenu ahaan jiray waagii hore wadankii ilmaha soo dhaqan celi, haddii la yara dilo halkan report kaa qorayo ilmihii laga yaaba oo dadkii waalidiintii laga qaadayo. Qof hooyo soo tabcatay ama aabayo hooyo soo wartaa ilmihii oo si yaro fudud loogu wareejinayo oo dad kristana loo geynayo, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn. Dadkii laftarkeenii oo maxay ahayday waaweynaayo odayg laftarkoodii dee dhaqankiiba ay sii meermayo. Marka ruhantii waxaan odhan lahaa horta waayaha qurbaha yaala aad iyo aad baa ama dhibaatada qurba ugu badan tahay Soomaalida, dhanka caruurta, dhanka haweenka, dhanka dhalinyarta, dhanka dadka waaweyn.
Ma soo koobi karayo, laakiin waxay la tahay koley anigu shaksiya markaan iska hadlo, dareenka waddankii iyo dareen qurbo qabay aad buu kala fog yahay. Oo dee halkan wax kala kulmay waxyaabo fara badan oona xaggaa kala kulmin. Nin shaqo tegayo oo halkaa wixiisii cuntadiisii samaysanaya oo cid u shaqaysa aan jirin, cid dheri u karinaysa aan jirin, cid u meedhaysa aan jirin. Haddii uu gabadh qabana dee xaaskii la wada shaqaysano, kajadii lagu wada jiro, dee waddankii waxaas muu jirin. Waxa weeyaan dhaqankii waa lumay. Oo waxaan ku leeyahay diimkiisa leeyahay dhibaato fara badan oo aanan soo koobi karin baan meeshan igala kulmay. Runtii waan jeclaan lahaa maanta dee waddankaygii hadduu nabadii noqdo oo ii fiicnaado, dee inaan sagaba noqdo oo halkaas baaba yacnihii ii dhaanta. Koley intaasi dee dhibaato fara badan oo soo koobi karayn waqtiga awgeed ayaan uga bixi doonaa.
Hooyo. Barnaamijka maanta waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley. Xagga farsamada iyo kaamirada waa Maryan Cabdi Maryan Kawaweyne. Intaan tan iyo dib dambe aan ku kulmi doono, waa stuudiyaha TV-ga Somali Sat ee magaalada Schweinfurt ee gobolka Bayer ee dalka Jarmalka. Intaan tan iyo dib dambe aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Goley iyo bahda Somali Sat, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.